Videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen, waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan
Ka dacwoonaysa Nimcaan, waatay ka dacwoonaysa gabdhihii ay lacagta ka bixisay ee Liibiya Waatay qaraaceen, laftay qaaday, ay jabiyeen, cunugii xitaa ka dileen.
Videoga waa istaagay.
Adiga maalin walba qof baa ka dacwoonaysa, inkaar baa meel kaa hayso. Hooyada iyo aabaha inaad u noqotid hooyo iyo aaba ii duceeya.
Waa telefoonkii saa
Ninkii ku qabay baa kusoo qarxiyey videoga, laakiin waxaa la dhahay xiisa laga baxsaday meesheeda. Gabdhihii video way ka qabteen ayadoo qayilayso oo fadhiso oo baashaalayso. Nimcaan videogiisa laga baxsaday ayagoo video call ku wada raaxaysanayo. Adiga dhibaatada halka mar isku kaa imaada waa xayday. Teeda kale, anu waxaan ka xanaaqay gabadha isku xanaaqay ninkii ku xumeeyey oo ilmahaaga difiray oo wacal ku tilmaamay oo biilkii iyo wixii walba rafaadkii ah ogaa noogu sheekeynayso oo habeen dhan ilintii iga dhamaatay oo sariirta hoosteeda ku oynaye, sariirta inaan kasoo dhac.
Xiis Xarago fiidooga laga soo qarxiyay arkay iyadii odageeda. Horta mid iyadii odageeda weeye muuqaal laga soo qarxiyey iyadoo odageeda.
Qoftii Xiis Xaraga aheyd ayaa gabdhihii dilay ay leedahay, haddana muuqaalo ayay iga hayaan oo waa ii hanjabi hayaan, lacagaa la weydiin hayaan. Shalay way ii dileen, maantana muuqaalo iga hayaan. Haddaba gabdhahaas muuqaalada ay ka hayn karaan maxay yihiin ayaad is leedahay? Adiga i daawanahayo, su-aashaas ayaa qalbigaaga ka dhex kugaxaysa oo waan ogahay. Waxay dhahday anigoo dhex fadhiya gabdho balwad isticmaalo oo dhinac ka fadhiya, laakiinse aan balwadda isticmaalayn ayaa muuqaal la iga qabtay ayay leedahay. Muuqaalka asaga ahayn waa liigu cagajugleynhayaa. Muuqaalkan ila daawo.
Videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen, waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu
Waxaa kaloo leedahay gabdhihii aan isla deganayn ayaa mobilkayga gabar kamid intay iga qaaday muuqaal aan aniga iyo Nimcaan iskula jirno ayay iga dirsatay. Muuqaalka iyo muuqaalkan aan dadka balwadda isticmaalaya dhex fadhiya, labada muuqaal ayaa rakaata la iiga dhigay. Waxay leedahay ani qof bini aadana ma jaa-ifaysanin, xumaantiisana ma sheegin, mana xamanaynin. Aniga un nafsadeyda soomaha muuqaalada la iga haya, waxbaha iyo cagajugleynana shilin lacag aan bixinayana ma jirta. Muuqaalada si toosa usoo dhiga. Muuqaaladan ila daawo, oo isku soo laaban doonaa.
Waxaa lasoo qarxiyay Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago ayagoo jabi ku jiraan, video call ku hadlaayaan, baashaalayaan. Nimcaan Hilaacana in lasoo qarxiyay waa barooba baastarka. Teeda kale, gabadhan meel bay ka inkaaran tahay. Hooyadeed iyo aabaheed waatay ka dacwoonaysay, ninkii hore oo soo fur waatay ka dacwoonaysay, Nimcaan waatay ka dacwoonaysay, gabdhihii ay lacagta ka bixisay ee Liibiya geysay waatay qaraaceen, laftay qaaday, ay jabiyeen, cunugii xitaa ka dileen. Adiga maalin walba qof baa ka dacwoonaysa, inkaar baa meel kaa hayso. Hooyada iyo aabaha inaad u noqotid ku qabay baa kusoo qarxiyey videoga, laakiin waxaa la dhahay xiisa laga baxsaday meesheeda. Gabdhihii video way ka qabteen ayadoo qayilayso oo fadhiso oo baashaalayso. Nimcaan videogiisa laga baxsaday ayagoo video call ku wada raaxaysanayo. Adiga dhibaatada halka mar isku kaa imaada waa xayday. Teeda kale, anu waxaan ka xanaaqay gabadha isku xanaaqay ninkii ku xumeeyey oo ilmahaaga difiray oo wacal ku tilmaamay oo biilkii iyo wixii walba rafaadkii ah ogaa noogu sheekeynayso oo habeen dhan ilintii iga dhamaatay oo sariirta hoosteeda ku oynaye, sariirta inaan kasoo dhacay aa sariirta hoosteeda ku oynaye baa leedahay in adeerkii wey ninka waxba iima dhimin. Naagaha yaa u danaani jirane? Anuu naag oynaysa haddaan arkaa, wallahi oo bilahi oo talaayaa ku dhahay, ninkan waa dhegeysanaya, naagtan waa dhegeysanaya, cause naag maxaan dhahaane. Hadda ani Nimcaan Hilaac waa ku farxay, waa lasoo qarxiyay markii la dhahay, laakiin xiisa ku jirto markaan maqlay. Anuu videoga maanan arkin, laakiin gabar saaxiibtay ii sheegtay. Waxaan ku dhaha waan soomanahay, hadda iisoo dirin, markaan aan furo baan arkaya, andhahayga saaraya. Hadda gabar oynayso iyo qof lasoo qarxiyo iyo qof la dilay iyo haddaa aragna, anagu beerkaa nacad ma naxno, ma cabsano, ma u jixin jixno, cause maalin walba trauma taagan. Qof markii lasoo qarxiyo waa u damqan jirna, waa la oyn jirna, gabar haddii la dilo dhaha taagi jirna. Haddeer laakiin ma cabsano anaga, ma naxno, ma idin naxeeno. Nimcaan oo mac bay kugu tahay 10 video in lagaa keenay ahayd. Naagna weligaa iyo Allaha ha u daraarinin. Ninkii ilmahaaga yarkaa wacal ku tilmaamay baa dabada u dhaqdhaqaysay. Adiga marka waa habaaran tahay. Hooyada iyo aabaha inaad u noqoto, hadday dhinteen sadaqo u bixi, masaajidyada wax ugu dar, hadday nool yihiin hooyo iyo aaba ii duceeya, because adaa ka dacwoon jirtay oo maalin walba ka mudaharaan jirta hooyada iyo aabaha. Ma walaalaha soo wadatidna naag inaad soo wadata muujita ay Libiya kugu dhex qaraacda, ay kugu goobtaan. Idhaafa, naagahan way inkaaran yihiin, idaa.
Xiis Xarago fiidooga laga soo qarxiyay arkay iyadii odageeda. Horta mid iyadii odageeda weeye.
Muuqaal laga soo qarxiyey iyadoo odageeda xaalada family iskaga jiraan waa qartay, iyo videoga waa gartay kow, iyo video kale meel balwada ay fadhido koley anigu shaki bay ka jira. Video meel balwada badeecadii sigaariya laga cabaayo. Horta gabdhaha gabdha guna helay, gabdho guna helay, siday ula dhaqmeen gabadhaas, gabdha gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed inay saa ula dhaqmaan, runaantii aad baan uga xumahay, aad baan runaantii aan ugu jecleen. Balse laakiin videogaas xaaladda runaantii waa arkay, laakiin video aan u bogay maahayn. Wallaahi qofka biniaadanka sharaftiisa cindigiisa waa la ilaaliyaa, mana wanaagsana. Waxaa lagu leeyahay video badan baa gabadha laga haya, mobilkee laga dardarsaday intii gabadha la dilay laiskugu tagay. Xaaladda Ilaahay baa sahli kara.
Videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen, waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta. Ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggay.
Waryaaya, soo carara dee. Intaan hurdaysu asaga adduunka isku baaba'ay. Horta aniga la ima tirsado, ma og tahay? Bisha Rabadaan 30-ka madax xanuun baa ku dhamaystaa. Mar allaaliya markaa afuri kaniini baa cunaa, waa seexdaa. Adduunkii markaa soo kacay hadda cabaar ka hor saxuurta adduunkii isku rogmadayso, aniga soo kacay oo la isu soo wada qarxiyey. Horta mid baa ina weydiinaya, gabadhan Xiis Xarago la dhahayo, horta Xiis xaggee bay inkaartu ka haysataa? Inkaar baa Xiis meel ka haysato? No. Xiis waa inay ogaataa meesha inkaartu ka haysato, waa inay duca u raadsataa. Xiis aabaheed iyo hooyadeed waxay dhahaysa way xumaynayaan. Ninkii hore oo qabay waa ka eed sheeganaysay, kii hadda qabay waa tii wixii lookoyto ku dhigay. Hadda naagahay soo kaxaysatay oo iyadu rabtay inay wadada lasoo madho, lacagta ka bixiso, rabtay inay doonta ka bixiso, waa kuwa waxaa ku sameeyey. No, gabadhan wax baa laga jaraya. Qof intaas oo dhibaata iskugu xogaysa adduunkan ma jire. Wax baa laga jarayaa gabadhan, ma oga waxa laga jarayo, dambiye laga jarayaa jiro. Mideeda kaleeto waxaan ka qaracmo la yaabay waxay tahay, adduunka 2026-ka iyadoo la joogo, adoo balwad isticmaalaya, see naaga telefoon haysto kuwa ag fadhin karaan? Lacala hadday dhacay telefoonada inaa ka aruurisid bayba ahaydba. Aa ku dhahda telefoon gurigan waxaa laga isticmaalaya markaan kulligeen caadiga nahay. Taas way ku dhacday. Waxa ugu daran waxay tahay telefoon sawirka iyada iyo Nimcaanoo jawi ku jira marka lasoo qarxiya. Alla ilaahu intee isgeeya Nimcaankii ayadii. Alla ilaahu rabbiyo, waa bil Rabadaan, ilaahu rabbiyo dadka cuquba, dadka xumaantooda raadinaya ka qabo. Wallaahi bilaa naaga waa xaasidiin, naagu waa xaasidiin, inkaar alle inu ku rid. Gabadhan anigu marka hore waa la yaabana, waxaan dhahay iyadoo taariibaysa telefoon noocaasa seebay ugu haysantay, seebay video noocaasa ay telefoonkeeda ugu haysatay? Hadda laakiin waxaa ogaaday iyada inay isku difaacayso, oo ayaantii markii live-ka ku jira waatuu u qoray videoyaa ka haya, waa kusoo qarxanaya, inay videoga u haysatay. Hadduu kusoo qarxiyo, soo qarxi. Videoga isku difaacid bay gabadha u haysatay, way isku difaacaysa. Oo sanadkaan maanta de walaal ninkaaga xataa inay iska difaacday noloshu maraysaa. Oo taas hadda markii dambe maskaxda aan ka shaqaysiyay, waxaa ogaaday inay nolosheeda ku difaacaysay. Gabadhaasayto waa gabar maskiinada, laakiin way fududahay meeshaas iyadoo joogta xataa. Mideeda kale, anaga gabar baa waxay nagu tiri waa hore way soo gashay, ina soo gashaa baanu marka hore u qabay. Meesha adoo jooga inaa marka hore hadashid, inaa dad cadow la noqotay maaha, naagaha xataa inaa cadow la noqotay may ahayn, madaxa inaa u salaaxdid bay hadaad meeshaa joogtay. Kulli cala xaal waxay kugu dhici lahaa waa kugu dhaceen, ku sanayna kaa weyn yihiin, hore iskaga soco. Ceeb waa laba, waxaa la dhahaa laba af maroojis maa la dhihi jiray. Mideeda kale, gabdhihii kale iyagana way soo hadleen, iyaguna waxay leeyihiin dagaal caadi oo normal buu ahaa dagaalkii dhacay, iyadaana dhibaataysay, iyadaa dhibaatada nooga horreysay. Wax la aamino iyo wax kaleeto ma kala garanaye. War Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Anigu bisha Rabadaan laiguma xisaabtamo, ma iska seexda, madax xanuunka adduunka iska qaba moogta. Marka xalay TikTok ba waa gilgilmayba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallah waxaa ku dhacay ninkii Nimcaana, wax weyn baa ku dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Laba muuqaala. Midina waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay. Muuqaal ku salaysan aad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midina waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynab, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan muujin karaya, wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadii waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaarsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maaha.
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo waxle waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan live soo furtaa, intaasaan ama game ciyaaraa, intaasaan asxaabteyda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waaye saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa beelo ka wada miyaad aragtay? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucaygaan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamedi, waxaanu isku sii jiidjiidanaaba waa qalad iyo edob daro weeyaan. Somaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdhuhu?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay, somaydaan garan. Haddaad daacadtihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad sameynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale maahayaa idinka so Ilaahay, soo Ilaahay maaha? Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafaq aydaan ahaynin, oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen Bal keena, bal keena saad iiga ayr ayr.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Ayr xaadi ku dhigantahay. Aw, waad arkaysaan fartaydaasi say noqotay, waad arkaysaan. Sameyfir.
Oo ninkan baraha cawaagtaale.
Alla, aayar walaal, aayar, aayar.
Tartiib uga fur. Maya, ka daa, waa ujeednaa, maxaaba uga furaysaaba dee qolofta.
Waa arkaysaan, Soomaali Maxamede, waad arkaysaan, sooma aragtaan? Dee anigu inan baa nahay, nabaradayda hoosena Saynabi aanu ma tusi karo.
Waa sax.
Samaydaan garan, waa kuwan gacantaydaas, waa kuwaas qadahaygii.
Kuwaasi ma gacmaha baasha?
Haa, mahayga weeyaan. Shan, khalaas si ku arka.
Meeshii qalliinka ku furantayna?
Waa taas warqadda keen.
Waa warqadii hosbitaalka.
Dhegeysta, meeshan maan soo korin inaan ooyo, maan soo korin, waayo xaq waa cajiib, Saynabe. Ilaahayna waa caadil, waana qafuuro raxiim Ilaahay, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta cidna u magan sheegan maayo, cidna u handadi maayo oo malihii waa layga been abuuranayaa. Annaga waa sidan, bal waxa la halay keeno meeshii aan idhi naayaadhahe, haddaad saa iyo saa samaysaan, haddaan sidaa idinku sameyn waayo xataa soo intaasi qodob maaha. Bal hablahaas anu cid aan u hanjabaya ha keenaan. Bal heedhe, cidaan u hanjabayay iyo cidaan nabar geysiistay walaalo may jirin. Saynabe, qol dhexdhexaada weeyaan. Maanta haddii ay daacad ahaan lahaayeen oo aan inantoodii ahay oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkoogu ma mid baa idili kari waayi lahayd, ma mid baan iska celin kari waayi lahaa? Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dil, waa gobonimo halka ugu weyne qof gaadhay. Dee neeblaayo, adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey ee layga qaadi waayey, baa naagtii imika layfka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay, Ilaahay muutul qaflahay keeno, Ilaahay muutul qaflahay keeno, bir Rabadaan weeyaan, Ilaahay Rabadaantaas yaanu ii dhammaynin, waxaan sugaya waa taan seegaa, nolosha Ilaahay ha igu silciyo haddaad diin leedihiin. Intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan, intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, samaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadooda midna muftaaxay sidaa u haysay, samaydaan garanin, oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah, hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de. Haa, waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa, weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jiray booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkii baa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa, laakiin halkan iskuma qaawinayo. Waa qodob. Labadoodii bay ka dhex qaraxday. Labadoodii ayaa midna ayaa heblaayo naayadaseen ku yidhi naawadigas adigu sheeka dumar de ku tiri kuteen.
Okay. Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxa iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay.